Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Jaamac Xuseen Xaanshi, ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa qayb ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Iimaan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxmed Dheere iyo wasiirka ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Yaxye Ismaaciil. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyn waxaa wafdigan si diiran ugu soo dhoweeyey xubno ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Ujeedka safarkooda maanta ay ku yimaadeen mas-uuliyiintan magaalada Beledweyne, xarunta gobolkani Hiiraan, ayaa waxa ay ku sheegeen dhagaxdhigga dhismaha iyo dib u dayactirka waddada laamiga ah ee xidhiidhisa Jenta Kundisho ilaa deegaanka Kalabayr. Ugu horreyn, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan, Mudane Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadey, iyo xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kala Dire oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hadallo soo dhoweyna goobta ka jeediyey.
Maanta waxaan elaboorka magaalada Beledweyne aan kusoo dhaweyn wafdi ballaaran, wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, agaasimaha dowladda dhexe. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada magaalada Beledweyne, kusoo dhawaada gacmo furan. Dabcan waxaa waaye howlo shaqaad ku maqneedeen, waan isla wadaagi doonaa waxaad noo wadiin. Gobolka xaaladihiisu waa okay, alxamdulilah. Fatahaadihii wixii Ilaaha naga badbaaday. Soo dhawaada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka, Injineer Shirwac, dhammaan muxuu ahay mas-uuliyiinta kale halkaa ka socoto, waxaan ku soo dhaweynay maanta elaboorka magaalada Beledweyne ee Ugaas Khaliif. Waxay u yimaadeen halkaan, iyagaa noo sheegi doono. Annagu waxaan ahayn inaan soo dhaweyno, waa ku soo dhaweyno. Ku soo dhawaada magaaladii Beledweyne ee gobolka Hiiraan, xaruntii labaad ee caasimadda Hirshabeelle ganacsiga. Ku soo dhawaada. Muxuu ahaay, waxaad ku soo dhawaataan magaalo dadkeeda ay qurxoon yihiin, siyaasiyiinteedana ay yihiin kuwa fircoon. Haddaba eelaboorka idinku soo dhaweeyo taagan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay gacmo furo ku soo dhawaada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Iimaan, ayaa dhankiisa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkooda maanta ay ku yimaadeen magaalada Beledweyne, xarunta gobolkani Hiiraan.
Waxaa sharaf noo ah annagoo ka soconno wasaaradda howlaha guud, dibadhiska guriyeynta ee dowladda federaalka Soomaaliya, wafdigeenna oo si weyn ay dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirada iyo xildhibaanada iyo maamulka gobolkaba ay si weyn noogu soo dhoweeyeen magaalada Beledweyne. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxyaabaha aan u soconno waa waxyaabo horumarin waddooyinka ku saabsan waddanka oo dhan. Waxaan ka koobannahay wafdiye kala duwan. Qaarkeen waxay soo aadeen Beledweyne, qaarna waxay aadeen Galmudug, qaarna waxay aadeen Puntland. Intaba waxaa la rabaa in waddooyinkaas la dhisi doono berrito loojin loo sameeyo si loo bilaabo, maadaama ay nala socoto hay-addii dib u dhisi lahayd waddooyinkaas oo assessmentii ku samayn lahayd, insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Jaamac Xuseen Xaanshi, ayaa waxa uu sheegay inay daahfuri doonaan mashaariic dhismaha qaybo ka mid ah waddooyinka magaalada Beledweyn.
Wafdiga waa ujeedda badan yahay, macnaheedu waxay tahay howlaha aan u soconnaa waa badan yihiin. Hase yeeshee wafdigan qaybta ugu muhiimsan oo ay hogaaminayso wasaaradda howlaha guud ee Hirshabeelle waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda federaalka iyo injineero wasaaradda federaalka ka socda. Ujeeddada ugu muhiimsan qaybtaas safarkayaga ka mid ah aan u wada soconnaana waxay tahay in la daah furo daraasaddii laga samaynayey jidka u dhexeeya Beledweyne ilaa Kalabayr. Wuxuu ka bilaabanayaa Jenta Kundije ilaa Kalabayr, 22 kilomitir. Waxaa hadda la daah furayaa waa daraasaddii, naqshadayntii iyo diyaarintii qalabkii tandarka ee mashruuca lagu fulin lahaa. Muddo 6 bilooda ka bacdi, insha Allah, waxaynu sidaan oo kale isugu kulmi doonaana waxuu noqonayaa dhagax dhigii mashruuca oo markaas inta ka horeysa loo tartami doono haddii sida qorshuhu yahay. Marka dhammaantayo waxaanu u wada soconnaa oo ugu muhiimsan waxa weeyaan waa arrintaas waaye. Laakiin wasiirada kale ee Hirshabeelle, oo wasiirka maaliyaddu ka mid yahay, oo wasaaradda howlaha guud ee Hirshabeelle ka mid tahay, Waxaan u soconnaa arrimo kale oo la xiriira howlaha wasaaradaha aanu u magacaabannahay Hirshabeelle. Waxaanu la fadhiisan doonnaa madaxweyne ku-xigeenka mudane Yuusuf Dabageed iyo guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte, oo aan wixii howlaah iyo wixii warbixin ah aan ku kala qaadan doonna halkaas.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, Hirshabelle TV, Beledweyn.